Assalaamu calaykum. Ka waran haddaan ku dhaho wax walba waxay ka bilaabmaan hab fikirka ama mindset-ka? Mathalan, hadaf walba oo aad rabto inaad xaqiijiso, dhaqaaqa aad u dhaqaaqaysid ama ficilka aad sameynaysid ama wax walba aad u sameynaysid, waxaa ka horeeyo hab fikirka inaad bedeshid. Ma ogtahay caajiska iyo dib u dhigashada iyo waxaas oo dhan waxay imaadaan ama waxaa sabab u ah in hab fikirkaada uu khaldan yahay? Hab fikirka waxaa laga yaabaa inaad hore u maqlin ama ku baraarugsanin, laakiin waxaan ahay qof life coach ah, dad badan la shaqeeya oo ku aadan horumarinta adana kala shaqeeya. Waxyaabaha ugu badan marka laga soo tago kuwaas ama ka horeeyaba kuwan hadda aan soo sheegnay oo ah joogto la'aanta, dib u dhigashada, waxaa ka horeeya wax la dhahayo mindset ama hab fikirka. Koorsadan dheer waxaan maanta uga hadli doonaa wax walba oo la xiriiro mindset-ka. Qalin buuggaada soo qaado, soo koobkaada shaah soo diyaarso, kusoo dhawow koorso cusub oo dhammaystiran oo aan uga hadli doono biidnillaah sida aad ku bedeli doonto hab fikirkaada. Waxaan baran doonaa hab fikirka ama mindset-ka horta maxaa laga wadaa, adduun aragga maxaa laga wadaa, mindset-ka maxaa laga wadaa. Waxaan baran doonaa definition-ka ugu saxda maxaa waaye. Waxaan baran doonaa tusaalooyin aan arki doonaa oo aad adiga xitaa aad dhihi doonto waxaa laga yaabaa inuu sidaan ii saameynayo, laakiin aadan ogeyn. Waxaan ka hadli doonaa waa maxay wadooyinka loo marayo marka la rabo in la bedelo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waa maxay caqabadaha oo ku aadan mindset-ka marka la bedelo oo qofka uu wajahayo, maxaa ka mid ah caqabadahaasi, sidaa ugu gaashaaman karnaa. Mid kale ugu muhiimsan, waa maxay faa'iidada ay leedahay mindset-ka bedeladiisa, iyo sidoo kale waxaan arki doonaa qeybaha u kala baxaan mindset-ka. Waxaasoo dhan waxaan ugu sheekeyn doonaa mawduuca. Soo qaada qalin buuggaada, soo diyaar koobkaada, yaysan caajis iyo dib u dhigasho kaa celinin in aad ka faa'iidaysato xalqadan free-ga 100% oo aad YouTube ka daawanaysid. Balse marka hore wax yar oo background-kayga ka mid ah. Magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed Mursal Maxamed. Waxaan ahay life coach oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Life coaching-ka aniga aan ka shaqeeya qaybta waxaa qaabilsan la dhahayo productivity, qofka in kor uu u qaado wax soo saarkiisa. Waxaana caawiyaa saddex qof. Qofkood waxaa waaye qof rabo inuu noloshiisa bedelo, laakiin ay ka maqan tahay meel uu ka bilow garanaynin, meesha uu ka khaldan yahay ama uu ku khaldan clarity aanan haysan ama uusan u caddayn meesha u socdo, meesha aanan garanaynin, qof mugdi mugdi ugu jiro noloshiisa iyo meesha wax walba ka bilaabmi lahaa. Qofka labaad ee aan caawiyo waa qof rabo in uu hadafkiisa garanayo, qof rabo inuu joogteeyo laakiin joogteyn kari la oo aan garanaynin nidaam, aan garanaynin oo wax walba dhexda ugu tagayo, caajiska, dib u dhigashada iyo wax soo saar la'aanta ay dib u dhigeen kana dhigeen qof aan wax badan qabsan karin. Qofka afraad, qofka saddexaad, sorry, aan caawiyo waxaa la waa qof hadafkiisa uu cad yahay, waxna joogteyn kara, laakiin noloshiisa shaqada iyo noloshiisa gaarka ah aysan u kala baxsanin oo dareemayo in ay isku dhex yaacsan yihiin. So barnaamijta alle waxaa kamid ah one to one coaching session oo midka qofka koowaad ugu talagalay. Midka labaad waxaa qof la dhahayo accountability coaching aan ugu talagalay qofka labaad. Mid saddexaadna waxaa work life balance aan ugu talagalay qofka saddexaad. So waxaa qoray buug la yidhahdo Taarikha Nolosha. Waxaan aaminsanahay in nolosha ay ka kooban tahay lix dhinac oo lixda ay tahay waajib in xoogga aan saarno si aan nolol dhammaystiran u gaarno. Lixda tiirna waxaa ka mid ah caafimaadka, aqoonta, xiriirada iyo caafimaadka, aqoonta, xiriirada, cibaadada, hiwaayaadka iyo waxa la dhahayo cibaadadeena, Allahumma ama haddaan khaldaneen, xornimo dhaqaale, sorry, xornimo dhaqaale. Lixda tiir ka hadlaa oo buugga faahfaahsan. Buuggaygana Soomaaliya meel walba aad ka joogto waa heli kartaa. Ila soo xiriir WhatsApp-ka iyo description box ay ku jiraan. Website-kayga meel walba igala soo xiriiri kartidna waxay ku jiraan qaybta description box-ka. Waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like saartid, haddaad nagu cusub tahay subscribe dhahdid, sidoo kale aad gaarsiisid qof walba aad jeceshahay in aad la wadaagto. Haddaba aan bilaabno koorsada dhammaystiran. Daawasho wanaagsan.
Aanu imaano qeexitaanka dhabta ah ee waxa la yidhaahdo mindset shifting. Meeshan laba eray ka kooban tahay. Midka kood waxaa wax la dhahayo mindset iyo kan labaad waa wax la dhahayo shifting. Mindset shiftingka waa sida hore usoo aragnay, mindsetka waa hab fikirka ama adduun aragga ama wax maskaxda ku save garaysan ama sida aad adiga, subxaan Allah, se u fasirnaa, sida maskaxdaada ay u diiwaangelinayso afkaarta ama caqabadaha ama xaaladaha ama dabeecadaha.
Shiftingkana waxaa waa in la bedelo from one side to another side in loo bedelo. Marka la isku qabto marka waxaa la dhahaa is the intentional process of changing how we view challenges and opportunities and our own potential. Waa sida oo ku talagalka ah, waa processka ama maxaan ku dhahaa processka ama nidaamka ama wadada loo marayo oo si qasab ah, yacni wadada ama processka oo ku talagalka loogu talagalay in la bedelo sida aan u aragno caqabadaha, fursadaha iyo xitaa awoodaheena caadiga sida u arag, xitaa awoodaheena caadiga anaga sidaan u aragno. Sida caadiga marka waxaa la dhahaa mindsetka ama fikirka wuxuu qaabayaa dabeecadaheena, waxa sida ugu falcelinayno. Marka aan barano sida loo bedelo fikirkeena, waxaan awood u leenahay inaan wax ka bedel ku sameyno sidaan u falcelinayno, inaan dhisno adkeysi ama resilience, sidoo kale inaan xaqiijino ahdaaf waaweyn ama waxyaabo waaweyn oo la xiriirto nolosheena gaarka iyo shaqooyinkeena caadiga ah. Asxaabi, marka caadi laga hadlayo mindsetka cajiib waaye, dhinac nolosha ka mid ah ayuu saameeyaa. Okay, waa u imaan doonaa qeybaha, laakiin waxaa rabaa inaan ku tuso laba qaab. Fiiriya, kasoo qaad laba qof oo saaxiibo ah ayaa waxa ay go'aansadeen inay bilaabaan business ayaga ay leeyihiin oo u gaar ah. Businesskan waxay ku iibinayaan waxyaabaha la xiriira kabaha oo kale, mathalan kabaha iibiyaan. Marka bishii koowaad wax yar suuq waxa uu soo yar dhaweeyey, dad hore oo aqaan wax ka gateen. Bisha labaad marka waxaa waaye ayaa waxaa bilaabmay businesska in maaragtay suuqa uu si fiican u galo. Bisha labaad marka waxaa bilaabmay in caqabadaha ay soo baxaan. Macaamiishii weli meesha kumaysan qancin ama caqabad ay muujiyeen, kuwa qaar meesha soo laabaneen, dadka qaar waxaa waaye dukaanka wax soo agmara way waayeen. Waxay dareemeen marka in yar suuqa maaragtay hoos u dhacay, saleska ama iibka hoos u dhacay, social media engagement badan ma jirto, caqabad badan ay arkeen. So waxaa isku day inay xaliyeen marka ada, laakiin weli xal dhaba weli muusan imaanin. Okay, labada qof aan magac u yeelno. Mid waxaa la dhahaa Cali, midka kan kalena waxaa la dhahaa Faarax. So Cali wuxuu dhahay, Cali markaa fikirkiis waxaa waaye mid oo yaro togan waaye, oo wuxuu isleeyahay, Cali wuxuu u arkaa caqabadahan waa laga bixi doonaa, waxaa jirto waa inaan qaadanaa koorsooyin kale, waa inaan qaadanaa, waa inaan business coach la fadhiisanaa, waa inaan waxaas aaminsan in la horumariyo, in la develop gareeyo aaminsan yahay. Oo maskaxdiisa waxaa waaye growth mindset wax la dhaho aaminsan yahay oo ay kobcayso, maxaan ku yiraahdaa, hab fikirkiisa oo aaminsan yahay. Kan kale wuxuu dhahay, mayaniyo businesskan bil aa wadnay, Faarax marka bil aa wadnay, inaan sii wadno ma ahan, in maaragtay waxaa nolosheena ku baabi'ayso, lacagaha hadda noogu jiro waa ka samri karnaa, laakiin lacag waaweyn haddaan sii gelino waxaa laga yaabaa in aan kusii inaga sii halowdo, hadda aan kala dhex baxno, sax ma ahan waxaan. Kan kale wuxuu leeyahay, maya, suuq haddaa soo galnay waa cusubnahay, dad badana 10 sano ku jireen, marka 10 sano ku jiraan guuleysteen, anaga hal bilaab ku jirnaaba, dhalinyaraa nahay, wax allo labada marka labadan qof oo partnerka ah oo ka wada dhexeyso partnershipka businesska oo ka wada dhexeeyo, tii guurka ma ahane, oo ka wada dhexeeyo, waxaa arkaynaa in habfikirkooda ama adduun aragooda uu yar uu kala duwan yahay. Midna uu yahay growth mindset, mid kalena uu yahay fixed mindset. Marka sida xaqiiqadana waxay tahay waa wada dareemi karnaa, hadda adiga codkan dhigta waa dareemi kartaa kan fixed mindsetka in uu noloshiisa iska yar kooban tahay, caqliyadiisa ay kooban tahay oo si yara baaba'san u fikiraayo, halka kan kalena uu yahay growth mindset oo fikirkiisa uu fiican yahay, si qurux badan u fikir, nidaamsan u fikiraayo, noloshiisana ay guulo badan gaarayso. Labadaas qof haddii la qaato go'aanka Cali waa la guuleysanaa, because Cali wuxuu aaminsan in la develop gareyn karo, waana sax, maskaxda la develop gareyn karo, la horumarin karaa. Waa sida challenge-yada haddii qeexitaan waxaa ku soo sheegnay, waa haddii la bedelo sida u arkayno. Mindset shifting waxaa waaye in la bedelo sidaan u arkayno caqabadaha iyo challenge-yada waay iyo fursadaha u arkayno iyo awoodana caadiga ah. Laakiin haddii la raaco warka al-ustaad Faarax waa la fashilmaa. Sababta waxaa waaye asi wuxuu aaminsan yahay hoogay ba ayuu aaminsan yahay, waa la rafaaday, nolosha dhacday, kan waa uu aaminsan yahay, garanaysaa. Haye, dhinac kale u dhig, xiriirada usoo qaadno, kan asna cajiiba. Ee kasoo qaad gabar waxaa waaye laba gabar waxaa laba gabar saaxiiba ay guursadeen, laba gabar nin laba nin kala duwan ay guursadeen, okay, laakiin asxaab way sheekaystaan.
Labadan gabadh nimankooda wadamo kala duwan ay joogaan oo isku wadan ay joogaan, way kala maqan yihiin, duruufaha kala geeyay oo shaqa lagu maqan yahay. Marka gabadhan ninka way wacdaa 90-ka, like kama qabanayo. Okay, labada gabar magac u bixinaa, mid waa Xaliimo, Faarax iyo Xaliimo soo xasuusta. Mid waa Xaliimo, mid waxaa dhihinaa Faadumo aan dhahno. Xaliimo saaxiibkeeda ay ku khafiifsan tahay 90-ka, waxay leedahay, wuxuu aaminsan tahay ninkan waa inaan iga qabtaa, haddii iga qaban waayo naag kaloo shukaansanayaa, qof kaloo la hadlayaa, ima danaynayo, uu iyasayaa, saan waaye uu aaminsan yahay, ay aaminsan tahay. Faadumo markii laga qaban waayo waxaa u aragtaa ninka inuu mashquulsan yahay oo kale, dhib malaha, hawl ah, arrimo kale uu ku mashquulsan yahay, hawl ayaa saas waaye, anigu ii maqan yahay, maskaxdiisa ku fiirinaysaa. Gabadha miskiinta Xalimo stress ay qaaday marka ma laga qaban waayo, stress ay qaaday, way mashquushay, waa isku rafaadisay, waa isku hoogtay, way nolosheeda dayacday, waxaa ku dhahay shaqay ka dhigatay. Halka gabadhan adduunkeeda, ilmaheeda, caruurteeda, nolosheeda kale ku mashquulsan tahay. Marka uu soo wacna ka qabato, ay wacdo, marka kalena uu ka qaban waayo, niyad fiican ku qaabisho. Kala aragaas, kala duwanaanshaha niyadaasi oo mindsetka uu kala duwan yahay ee si wax u arkayaan ayaa, maxaan ku dhahaa, kala labada qofka kala dhigayo, midna guur fiican siinayo, midna guur oo dayacan siinayo. Ma garanaysaa sababta? Wax kalena ma ahan. Waxyaabaha qaar fiiri, hadda gabadhan Xaliima oo kale waxa ay sameynayso waxaa waye inay aad ugu mashquulshan. Taas waxay ka qaadaysaa stress. Qof kale noloshiisa ma bedeli karin, ma saameyn kartid, laakiin haddaa isku qasabto wax adiga aadan bedeli karin, waxba ka bedeli karin, ama aad u aragto inaad wax ka qaban karto oo kale, waxay kugu abuureysaa stress iyo buuq iyo fashil iyo rafaad iyo isku dhex yaac badan ay kugu abuureysaa. Marka maxaa u baahan tahay adiga? Waxaa u baahan tahay in si jawi degan oo fadhisid, fikradda Faadimo oo kale inaad isticmaashid. Qof kale usoo qaadano, laba qof baa ka shaqeysa shirkad ka shaqeysa usoo qaadano. Labada qof aan dhahno bal mid waxaa waaye, labada qof aan dhahno bal mid waxa uu yahay shaqaalo ay ka yihiin hal shirkad. Labadaba waxay isleeyihiin graphic designer ay isleeyihiin. So markii ay designka sameeyaan, waxay designka intay qaadana waxay u gudbiyaan review, waxay ugu diraan mas-uulkooda shirkadda, managerkooda ama agaasimahooda u diraan. So marka agaasimaha marka wuxuu ka bixiyaa falcelin uu ka bixiya, reaction ka bixinaya. Haddii uu ka helo wuu bogaadinayaa, haddii uusan ka helin dhaliiltu sheegaya meeshuu ku khaldan yahay iyo waxa uu sheegay, because asi waxa uu muhiimsan in sheyga inuu lahaado value, inuu lahaado oo qiimo uu lahaado, isaga u muhiimsan shakhsiyadiisa. Marka labada qofna magaca u bixin waa Axmed iyo Xasan. Axmed markii loo soo gudbiyo designka uu keeno, haddii laga sheego, matalan kasoo qaad labadan inuu xalin uu kusoo jeedo inuu design gareeyo, uu ku mashquulsanaa, colorka iska soo fiiriyey, frameka ka fiiriyey, maxaan ku dhahaa, sheyga qaabka u muuqanaya iska fiiriyey, shape wax dhan uu kasoo dhisay. Haddii wax laga sheego oo wuxuu perfectionist ninka, marka haddii wax laga sheego wuxuu aaminsan yahay marka in maaragtay asi loola jeedo oo la dhaliilayo oo asi la caynayo oo asi la dayacayo juhdigiisa oo asi la yasayo uu arkaa. Halka al-ustaad Xasan, aad magaca khaldin, Xasan oo markii wax loo sheego uu aaminsan yahay mar walbo in uu ay jirto fursad wax kale laga baran karo oo kale inay jirto. Uu aaminsan yahay haddii wax loo sheego inay tahay constructive advice, inay tahay mid wax dhisaysa inay tahay oo aysan ahayn mid maaragtay oo wax dhaliilka uu siinayo agaasimihiisa. Wuxuu u arkaa in ay tahay mid asiga dhisaysa oo kor u qaadaysa noloshiisa iyo waxqabadkiisa iyo fiicnaanshihiisa iyo designka shaqooyinkiisa kor u qaadayso, halkan kale uu cuqdad la dhimanayo. Marka hadeertan marka waxaan soo qaadanay labada qof, Axmed uu fashilmi doono aakhirkiisa, halka Xasanna uu guuleysan doono. Marka waxaan ka wadaa hab fikirka waa lagu kala duwan yahay, badankeena waa si u aragnaa. Waxaana laga yaabaa in meelaha qaar hab fikirkeena uu fiican yahay, in meelaha qaar uu khaldan yahay. Marka waxaan rabaa marka in laga warqabo, in faham fiican laga haysto wacyiga ku aadan hab fikirkeena iyo sidaan u arkeyno. Waxaan sheegi doonaa biidni Illah ka hadla hadeerta waxaa bilaabi doonaa inaan ka hadalno qeybaha u kala baxaan mindsetka, sida u kala baxaan. Haddaba aan bilaabno qeybaha u kala baxaan ama se u yihiin mindsetka oo ugu caansan aan naqaano. Waxaan soo qaadan doonaa, I think, 5 ama 10 xabo, 10 xabo soo qaadanayna oo kala duwan.
Marka waxaa laga rabaa in 10-ka markaad dhegeysanaysa inaad ogaatid adiga midka aad tahay, inaad iska fiirisid laga rabaa. Midkood waxaa la dhahay fixed mindset. Fixed mindsetkan waxaa waaye waa beliefs that abilities and intelligence are static and cannot change. Qofkan leh fixed mindsetka wuxuu aaminsan yahay in awoodihiisa iyo caqligiisa ay yihiin kuwa static ah oo yacni motion ku jirin oo, maxaan ku dhahaa, degan oo xaaladooda ay degan tahay oo aanan isbedbedeleynin ayuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay wax walba inuusan samayn karin. Mathalan, waa dadka ugu badan oo giving up ka sameeya waay, oo aanan aaminsanayn inay jirto fursad kale sameeyo ay inay jirto aanan aaminsanayn. Kasoo qaad qofa wuxuu isku dayayay in uu barto xirfad mucayan ah, muuqaal sameynta oo kale baranaya. Macallin meel uu ka dhigtaa. Marka macalinka ku dhahaa, "Oh, waxaana way xunta," lagu dhahaa, waa lagu dhaliilaa, waa lagu dhaliilaa. Midkas projectkas usoo diyaariyo waxa la dhahaa, "Waxaa it's not good, ma fiicno, kusoo celi, kusoo celi." Kadib qofka wuxuu aaminaa marka waxa inuusan weligiis baran karin, and there is no room for change, inuusan jirin albaab wad qol kale oo wax lagu baran karo, fursad kale ma jirto aamina, waa u dhamaatay. Haddii ay soo baxdo, mathalan group oo kale marka la yahay, dad qaar waxaa jira markay wax soo baxaan la dhahayo, uu dhahayo, "Oh, waxaas miya? Waxaas miya? Waxaas lama samayn karanayo, naga daayaan oo mashquulin, waxaas ma samayn karno, awood uma lihin." Sidoo kale waay. Waalidiinta qaar fixed mindset ay leeyihiin. Mathalan, carruurta markay u sheegaan inay bilaabaan business oo cajiib ah oo ayaga ay garaneen, "Waxaas waddanka kama shaqeeyaan." Dad qaar, waalid keliya ma ahan, dad qaar dhaas dhahayan, "Waxaas waddanka kama shaqeynayaan, suurtagal ma ahan, ma dhaceyso, ha isku mashquulin." Xitaa from my own journey, safarkayga caadiga marka loo fiiriyo, dad badan oo markaa u sheegi jiro life coach aan rabaa inaan barto waayihii hore, sanado badan ka hor, maysan aamini jirin. "Waxaas maxaa laga wadaa niyo? Waxaas wadamada kale ay ka shaqeeyaan, Soomaalida ma fahmayso, ma la aqoonsano, ma garanayo, waxaas suurtagal ma ahan, macquul ma," ay dhihi jireen. Fahmaysaa? Laakiin maskaxdooda waxaa dareemaysaa inay xiran tahay. Kaas marka number one waaye fixed mindsetka. Ma dareemaysaa caqabad markay kaa soo horbaxaan? Inkastoo aan gadaal ku arki doono sida aad ku ogaan kartid nooca ah fikirkaada uu yahay, laakiin middan waxaa waaye inaad fahantid uun inuu jiro mid la dhahayo fixed mindset, oo ah qofka inuu aaminsan yahay in awoodihiisa iyo caqligiisa uusan kobceynin oo joogto uu yahay. Mid labaad u gudbayna, kan waxaa la dhahaa growth mindset, waa hab fikirka kobaca ku jiro. Wuxuu qofkan aaminsan yahay in awoodihiisa uu horumarin karo isagoo gelinaya dadaal iyo isagoo gelinaya aqoon. Growth mindsetkan waxaa waaye waa dadka aaminsan mar walba inay jirto fursad wax lagu baran karo, inay ku baran karaan, maxaan ku dhahaa, fursad inay jirto. Sheeko waxaa jirta aad caan u ah oo laga sheego ninkii oo nalkan sameeyey laga sheegi jiray, magaciisa aan Edison miya, Thomas Edison inuu ahaa, very good, Thomas Edison. Waxaa laga sheegaa odaygaas, waxaa la yidhi wuxuu isku dayayay in nal uu ifiimiya 1000 mar, 999 mar miya ay ka fashilantay. I don't know waxa inay sax tahay, inay khalad tahay, laakiin horta waxaa isweydiin anad markaas oo dhalinyarada dhiirigelinta badan inta badan ka maqli jiray waayihii hore. Marka waxaa isweydiin jiray, horta kaale, 999 saa lagu tiriya isweydiin jiray. Kasoo qaata horta inay jirto, okay, 999 mar hadday tahay uu waxaa la dhahaa wuu kari waayey inuu ifiyo. Markii kubnaad bay nalku uu baxday oo uu ifay oo uu iftiimay. Marka wuxuu dhahay, "Waryahe," waxaa la weydiiyey, "adi sagaal mar waxaa samaysay in aad 999 mar uu kaa fashilmay, ka war soo aragta?" Wuxuu yidhi, "Maya, maya, maya, uma arkiye." Wuxuu yidhi, "Waxaa u arkaa in aan bartay 999 waddo oo aan lagu ifin karin nalkan aan bartuu," dhahay. Qofka caadiga ah fixed mindsetka hadduuba sameeyo, lacala hadduuba sameeyo 999 ah, wuxuu leeyahay, "Oh, waxaan fashilmay 999 mar," uu dhahaa. Laakiin wuxuu dhahay, maadaama uu leeyahay waxa la dhahay growth mindset uu leeyahay, wuxuu dhahay, "Waxaan bartay inay jiraan 999 waddo oo aan lagu ifin karin nalkan iyo inay jirto hal waddo keliya." Marka growth mindset waa Growth mindset kan sida guud arrin u fahmo waxaa waa inay qofka inuu uu u furan yahay inuu barto new things, inuu barto afkaar cusub, inuu barto horumarin karo afkaartiisa. Okay, dhalinyarada tijaabisa waxyaaba cusub, xirfado cusub tijaabiyaan, coachingka dadka qaar waxaa dhahaa, "Coaching weligaa maqli ma? Okay, tijaabi, for the first time tijaabi." Marka waxaa ula jeedaa in, ma aragtay, oo fikradan ah in qofka uu wax cusub tijaabinayo, uu baranayo, waxay ka dhigaysaa inuu qofkan uu leeyahay maskax furan. Waana mida aada loo bogaadiyo waay. Waxaa jiro mindset kale oo cajiib isna yiraahdo abundance mindset. Abundance waxaa waaye inuu qofku uu arkayo inay jiraan endless opportunities, fursado fara badan inay jiraan, wax cusub la tijaabin karo. Okay, midna waxaa jira lahay scarcity mindset, isagoo u imaan doona. Waa dadka aaminsan in wadanka fursado uu leeyahay, waa dadka aaminsan in uu nolosha ay leedahay dhinac cagaaran ay leedahay, waa dadka aaminsan in uu noloshiisu ay socon karto, waa dadka aaminsan in, maaragtay, oo mar walbo yani sida togan wax toban dhe, no, togan sax sax, sorry, dhinaca togan wax uu arka waa inay jirto mar walba albaab dhinac cagaaran jirto wax uu arka waay, oo mar walba inay wax yaalaan. Hadda ka horme waxaa xasuustaa nin la dhahay Jack Ma, oo ninka oo ugu taajirsan China miyaa la dhihi jiray, dhowr sano kahor, dhowr sano kahor, wallahi 7 sano kahor intaa malin waxaa arkay muuqaal laga soo duubo isagoo dhahayo 2000 oo sano soo socoto waxaa jiri doono caqabado fara badan, laakiin waxaa jiri doono in la mid ah ama ka badan oo fursado ah. Ninka oo kaleeto waxaa waaye in wuxuuna tuso waxa la dhahay abundance mindset in mar walba ay jirto. Midda labaad waxaa la dhahay scarcity mindset. Scarcity mindset waxaa waaye in ay mar walba qofkan uu aaminsan yahay in ay jirto lack of resources, in ay resources iyo wax, ma aragtay, lagu shaqeeyo inay mar walba aysan jirin, oo nolosha eber tahay, oo wax la sameeyo aysan jirin, oo xaaladda ay jagtay malaha ay xaaladda ay adag tahay. Ma garanaysaa? Mindsetkooda uu, ma aragtay, muujinayo in eber dadka waa dadka dhahay, dadka tahriiboba wadaa wadanka maxaa yaalo, dadka dhahay waa waxaa maxaa laga baranaa, wax cusub ma jiraan, dadka dhahay waa wax sii xukumaayo, garanaysaa, isdhawa. Marka ayadana haddaa isku aragtid oo mar walba inay jirto scarcity-ga, hawada ku xun. Waxaa jirto laba xaba u dambeysa noo hartay oo ku saabsan mindsetka iyo qeybaha u kala baxaan. Midkood waxaa la dhahay victim mindset, mid lahay creator mindset. Victimku waxaa waaye wuxuu u arkaa in laga awood badan yahay, garanaysaa, in ay jirto in ay fursadaha ay ka awood ay yar yihiin oo laga dad kale ka awood badan ay qaateen. Waa dadka dhahay Soomaalida qabiil ay ku nool yihiin, qof walba qabiilkiisu nooleystaa, fahmaysaa? Dadka dhahay waaye qof walba ciddiisu nooleystaa, fursad kale ma jirto, dadkana way xun yihiin, waa laga awood badan yahay. Hadda qabiilkaas ama heybtaas noocaas tahay, waa laga badan yahay, ma jirto fursad, ma jirto. Dadka dhaha in uu u arkayo fursadaha, ama haddii kale markay caqabad imaadana caqabada u arkayo in ay tahay, yacni inay caqabad ay ka dulweynto, waxaasna way xallin karaniyo, subxaan Allah, waxaas ma la samayn karaniyo, subxaan Allah, waxaas suurtagal ma oo qofka dhahay waay oo u arkayo waxyaabahaas, maaragtay, inay yihiin very very powerful oo aan la xallin karin oo nolol kale ay ku dhigan tahay. Mid kalaa jiro la dhahay creator mindset. Kan waa cagsigiis waay, waa qof proactive ah. Ya, I mean, waxaa ula jeedaa waa qof dareemayo in uu yacni abuuri karo oo aysan controleynin ama ka fal celinayo oo caqabadaha iska dhinac saaray. Waa nin hal abuurayo xal cusub. Marka caqabad soo baxdo, ninka xal abuura isla markii booda oo raadinayo xal inuu raadiyo, garanaysaa, xal raadinayo oo isbeddel raadinayo oo u diyaarsan inuu wax cusub tijaabiyo oo maskaxdiisa ay furan tahay. Marka akhyaaray, waa fixed mindset, growth mindset, abundance mindset, scarcity mindset, victim mindset, creator mindset. Waa lix xabo waay. Lixdan xabo midka aad tahay lagaa rabaa. Marka qaybta comment igula wadaag, meesha muuqaalka ka daawan YouTube-ka igula wadaag. So waxaan kugu bashaarinayaa, haddii ay tahay victim mindset ama haddaad tahay scarcity mindset ama haddaad tahay fixed mindset, midkaa tahaybo, Intaba waa la bedeli karaa, xal ayay leeyihiin. Marka waa u imaan doonaa insha, waa arki doonaa. Marka aanu imaano, waa maxay fawaa'ida ay leedahay in habfikirkeena uu bedelno? Mathalan, haddii habfikirkeena uu ahaa midkii hore hadda aan soo sheegayna ay ahaa fixed mindset, aan rabno inaan ka dhigno growth mindset, sida u bedeli karnaa? Faa'iida ay leedahay maxay tahay? Ama hadduu yahay abundant, uu yahay scarcity hadduu yahay oo aan rabno inaan u bedelno abundance mindset, sidee u bedeli karnaa? Ama hadduu yahay victim mindset aan rabno inaan u bedelno creator mindset, sidee u bedeli karnaa? Maxay faa'iido leedahay? Sidee u imaan doonaa? Marka waa maxay fawaa'ida ay leedahay mindset? Marka halkan waxaa rabaa marka inaan afkaar fiican kula wadaago, qodob aan kula wadaago oo from my own life ah oo ku aadan mindsetka. Ani waxaa aaminsanahay bacda tawfiiq Ilaah subxaanahu watacaala, Ilaahay tawfiiqdiisa iyo waafajintiisa kadib, waxyaabo badan oo ma aragtay oo aan rabno inaan xaqiijino. Sababta u xaqiijin la'aanahay waxaa daliil waxaa sabab u ah waa anaga sa u aragno iyo sida isku koobno waayo. Fahmaysaa? Dad badanaa arkay coachinga uu sameeyo fikirkoosa uu eber yahay. Mathalan, qofa wuxuu aaminsan yahay life coachinga uu sameeyaa joogtina amana kala shaqeeyaa barnaamijka caanka accountability coachinga oo kale. Waxaan qofkan wuxuu aaminsan yahayba in uusan waxba joogteyn karin, xal kale uusan jirin. Ilaahay subxana wataala waafajintiisa kadib dadaalkayga iyo accountability coachinga waxaa aad isku bedela qofka inuu noqdo qof wax joogteyn karo oo wax horumar badan sameyn karo. Dad waxaa jiro coachinga markaa la sameeyo arkayaan fursado badan usoo baxayan oo mindsetka oo isbedelayaan. Marka talada ugu weyn hadeerta aan ku siin lahaa waxaa waaye, please, waxba markaa dhibayso lacag yar oo ku bixiso inaad la kulanto qof life coach ah. Haddii aad dareemeyso in mindsetka waxyaaba badan isku qaqasan yihiin, fadlan booking gareyso one to one coaching session oo ila kulmaysid. Meel walba dunida aad ka joogtid online aa jiro. Haddaa Xamar ama Muqdisho joogtidna, sidaas ii arki kartaa, waa sheekeysan karnaa, kafee wada cabi karnaa. Please, please, I'm saying please, not because I want your money, laakiin waxaa rabaa in aad ku caawiyo. Waxaan aad u aaminsanahay in ay awood badan ay leedahay Ilaahi subxana watacaala awoodiisa kadib coaching in awood badan uu leeyahay, qofka wax badan aan ka bedeli karno. Dad badan, boqolaal qof aa la kulmay oo Ilaahay subxaana watacaala waafajintiisa kadib wax badan ay u hagaagtay. Marka ha ka baqin inaad booking garaysto. Haddaba waa maxay faa'iidada ay leedahay mindset shiftingka ama in la bedelo habfikirka? Fikradda kood waxaa waaye, muhiimadda kood ay ka helin waxaa la dhahay increase resilience, in ay kor u kacdo u adkeysigeena. Resiliency waxaa uun in setback iyo caqabadaha challenge loo adkeysan karo, in ma aragtay in aan bounce back dhihi karno from setbacks with a greater strength, inaan la dagaalami karno caqabadaha anagoo muujinayno awood weyn iyo strength iyo xoog iyo quwo muujinayno waay. Waxyaabaha marka ugu waaweyn ay ka mid tahay, mathalan, qofka fixed mindsetka hadduu isku bedelo growth mindset, wuxuu awood u yeelanayaa inuu caqabadaha uu la qabsado, uu challenge gareeyo, iska celiyo, awood u lahaado. Okay, faa'iidada labaad ayadana waxaa la dhahay enhanced and productivity ama increased productivity, inuu kor u kacayo wax soo saarkaaga. Maxaa laga wadaa? Marka la joogo bani aadamka, productivity waxaa un waaye in qofka waqtigiisa ugu faa'iideysto sida ugu habboon, asagoo ka shaqeynayo barnaamij muhiim ah oo waxtar u leh noloshiisa, aakhiradiisa, adduunkiisa iyo noloshiisa gaar ahaankaaba ama shaqadiisa u leh. Garanaysaa? Mindsetkaada inuu isbedelo waxay kaa caawinaysaa in aad sare u qaaddo diirad saaridaada. By the way guys, haddaad jeceshahay inaad diirad saarida aa wax ka dhegeysatid, waxaa jirta koorso era dheera jirto, one hour ka badan soconayso oo ka duwan focuska. YouTube ay ku jirtaa, waa daawan kartaa insha Allah. So qaybta playlist ay ku jirta xataa focuska mid ugu badan aad loo daawaday waayo, waa daawan kartaa adna. Marka waxay kor u qaadaysaa focuskaaga ama diirad saaridaada kor u qaadaysaa. Waxyaaba kale ay kaa caawinayso waxaa ka mid ah in aad productivity-gaada markuu wanaagsan. Waxyaaba kale ay kaa caawinayso waxaa ka mid ah oo la xiriira productivity-ga oo markaa bedeshid mindsetka ama fikirka aad helaysid, waxaa ka mid ah in dhiirigelin aad helaysid, motivation aad helaysid. Waxaa ahayd scarcity ahayd maskaxdaada ama mindsetkaada wuxuu ahaa mid muujinayo wax la dhahay scarcity, ever in wax walba ay yihiin. So waxaa u bedeshay abundance aaday, in wax walba ay yaalaan, la heli karo, fursado jiraan, Nolol jirta aad ogaatay oo yacni waxaa waaye xarig baa kuu baxay. Marka waxaad helaysaa productivity-gana kor u kaca adoo helaya dhiirigelin fiican oo aad ku socon kartid. Dhiirigelinta way ku dhaqaajinaysaa, bas aad ku dhaqaajiso. Sidoo kale waxaad awood u yeelanaysaa in aad xaqiijiso hadafkaada because productivity-gaada kor u qaaday. As long as mindsetkaada uu isbedelo, waxaa isbedelaya productivity-gaada. Productivity-gaada ama wax soo saarka inuu fiicnaado waxaa ka mid ah in hadafkaada aad xaqiijiso. Waa midka ugu fiican waay, ugu muhiimsan, ugu waxtarka badan waay in uu isbedelo. Allahuma mustacaan. Hadafka aad xaqiijiso maxaa ka muhiimsanba in hadafkaada aad xaqiijiso? Bilowga muuqaalka waxaa sheegay wax walba ama waxyaabo badan aan rabno inaan xaqiijino in sababta ugu weyn aan u xaqiijin la'nahay ama naga horta inay tahay habfikirkeena, taasi oo ka dhigtay productivity-geena mid dhulka ku jirta, taasi oo ka dhigtay in nolosheena ay aasantay, taasi oo ka dhigtay inaan noqon dad maaragtay waxtar badan lahayn. Marka waxaan soo sheegnay inay kor u qaadayso resiliency ama adkeysiga. Waxaan soo sheegnay qodobka labaadna, waxaan dhahnay waxay kor u qaadaa productivity-ga ama wax soo saarka. Anuu gudubno qodobka saddexaad oo faa'iidada leh. Haddii aan bedelno fikirkan aan helayno, nolosheena iyo aakhiradeennaba ay horumarayso. Ka labaad waxaa waaye better relationship, in xiriiradeena ay fiicnaanayaan. Waxaan aaminsanahay noloshan ay ka kooban tahay lix dhinac, sida buuggiga oo ku sheegay taariikhda nolosha, oo ah caafimaadka, aqoonta, xiriirada, hiwaayaadka, lacagta iyo cibaadada. Haddii mid ka mid ah aad dayacdo, in dhammaan ay wada dayacmayaan. Marka lixda tiir oo nolosha muhiimka u wada ah waxaa ka mid ah xiriirada. Haddii marka muuqaalkan aan bilaabeyn, waxaa jirto ama qodobka qeybaha dhexe waxaa kusoo sheegay talooyin tusaale ku aadan qof mindsetkaada uu khaldanaa oo laba gabar, Faadimo iyo waxay ahayd Xaliimo, aan kusoo sheegnay oo ku aadan kala aragga duwanaanshaha qofka markuu mobilka ka qaban wayso u arkaya. Marka mindset togan wuxuu caawiyaa in labada qof si fiican ay iskula falgalaan. Dad laba qof markay isla nool yihiin ama asxaab yihiin ama ehel yihiin ama wada shaqeyn ka dhexeyso, waxaa cajiib ah ama waxaa waajib ah in ay mar walbo isku dhacaan, ama waxaa caadi ah in mar walbo xaalado ay ama challenge ama wada wajahaan. Challenge-gaasna ama caqabadaasna ay labada darafba ay saameynayso, labada qofba ay saameynayso. Waxyaaba marka looga gudbi karo waxaa ka mid ah qofka inuu lahaado positive mindset, qof kale inuu u dhimrinayo oo si togan wax u arkayo, inaad saaxiibkaada kale iska cafisid, in saaxiibkaada kale aad maaragtay u dhimrisid, in saaxiibkaada kale aad, maxaan ku dhahaa, u fududeysid nolosha, in saaxiibkaada kale aad, Allahuma mustacaan, aa u aragto qof inuu yahay bani aadam adiga kula mid ah oo caqabad gafi karo oo wax khaldami karo, wax ka hagaagi karaan, wax ka subsami karaan. Marka jiritaankaas ah oo aad aaminsan tahay in aad qof kale u dhimrinaysid, si togan aad u fikirayso oo positive mindset aad leedahay oo aadan lahayn negative mindset iyo mindsetka wada khaldan oo negative-ka, ama scarcity ha ahaado ama fixed ha ahaado ama ha ahaado midka kale oo victim-ka ha ahaado. Badanaa xiriirada waxaa dadka waxay oo dareemaya in xiriirkooda uu si dhinac u liito waxay ku jiraan midka ah victim mindset ay ku jiraan ay leeyihiin. Marka aad ka baxdo oo aad gasho creator mindset gashid, waxay aad badan kaa caawinaysaa in oo noloshaada ay wanaagsan ama xiriirada si guud inay fiicnaadaan. Faa'iidada kale, faa'iido badanaa jiro, laakiin kan aan kusoo gabagabeynaya waxaa ka mid ah marka qaybtan fawaa'ida waxaa waaye in self empowerment inaad helaysid, awoodsiinta shakhsiyadaada, noloshaada inaad helaysid, in aad heshid mindsetka oo growthka ah, kobaca mindsetka inaad qaadatid waxay dhisaysaa kalsoonidaada, waxay dhisaysaa attitude-kaada ama wax sida u arkaysid. Dad badan oo guul gaareen ama nolosh macno badan ka sameeyeen, waxyaaba aad u waaweyn oo caawiyey oo qaabeeyey waxaa ka mid ah in ma aragtay ay awood siisay ama mindsetkooda uu fiican yahayo, noloshooda ay qurux badan tahay. Empowermentigaasi ama awoodsiinta aad siinaysa naftaada waxay ku siinaysaa, dhisaysaa kalsoonidaada. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad xaqiijiso ahdaaftaada. Waxaa sare u kaca wax soo saarkaada, waxaa fiicnaanaya go'aan gaaristaada, waxaa fiicnaanaya xalinta caqabadaada, waxaa fiicnaanaya soft skillskaada, yani skillskaada oo fudfudud. Skillska laba u kala baxaan: kuwa hard skills ah, kuwa soft skills ah. Hard skillka waxaa waaye kuwa adag waaye oo shaqada ku samaysan oo, maxaan ku dhahay, shaqooyinka oo wax la qabanayo la sameynayo.
Soft skills waxaa kuwa la arkeynin oo maaragtay qofka kuwa kale in lasoo muujiyo qayb ka qaadanayaan. Marka self empowermentgaada ama awoodsiinta shakhsiyadda ayaa u fiicnaanayso. Soo duub marka, waxa loo dhiga ma lahan hab fikirkaada inaad bedeshid, sababta waxaa noloshaada dhan ay ku xiran tahay. Marka waxaa la bedel hab fikirkaada, bedel noloshaada. Okay, waxyaabaha aan isweydiin karno waxaa ka mid ah: sidee ku ogaan karnaa current mindsetkeena ama hab fikirkeena haddeertaan aan qabno noocee waaye? Ma waxaa waaye fixed? Ma waxaa waaye growth? Ma waxaa waaye, Allahu mustacaan, scarcity? Ma waxaa waaye abundance? Ma waxaa waaye victim? Mise ma waxaa waaye creator? Waxaa kale baraarujin mudan mindsetka qeexid noocyo kala duwan waa loo sameyn karaa, maxaan ku dhahaa, qaybihiisa, kala bixintiisa. Kuwaasi keliya ma ahan wax ma aragtay standard oo kale ma ahan standard oo wax la isla wada ogol yahay oo kale ma wada ahan. Marka waa sii baari kartaa shakhsiyadda adiga xitaa marka barnaamijka ku dhamaado in noocyo badan aad sii kala ogaatid. Ani laakiin waxaa usoo qaatay ayaga yara fudud oo fahamkooda uguna caansan. Marka sidee ku ogaan kartaa marka nooca mindsetkaada uu yahay? Sidee ku ogaan kartaa? Ma waxaa waaye kuwa hadda aad midkood miya? Waxaa kula wadaagaa hal farsamo oo aad caan u ah oo la dhahayo self reflection. Fikradan guud waxaa waqti qaado adigoo isweydiinaya su'aalo self reflection ah oo ku aadan mindsetka, kadibna su'aalahaasi ka samee journaling, ka jawaab. Waxaa kuusoo baxayo jawaabaha kuusoo baxayo oo ku qancayso biidnillah. Marka waxaa ka mid ah su'aalaha isweydiin karta oo kale, waxaa dhahdaa: "What mindset do I bring to challenges?" Hab fikir noocee ayaa ku wajahaa marka caqabadaha ay imaadaan? Marka xaalad kula soo ku habboonaato, hab fikir noocee ku wajahdaa? Ma growth, ma fixed, maxaa ku wajahdaa? Waxaa kala dhihi kartaa: Do I have ability in my do I believe in my ability to grow and change? Ma leeyahay awood oo aan ku bedeli karo, aanan sidoo kale ku kobci karo, ma leeyahay? Isweydii. Waxaa kala dhihi kartaa: Do I see the world as full of opportunities or limitations? Dunida miyaan u arkaa inay tahay meel ay ka buuxdo fursado ama meel ay ka buuxdo wax caqabado iyo wax walba inay kooban yihiin oo kale? Haddii caawa barnaamijkan maanta aad xilliga dhegeysanaayo adiga waaye oo hal shay aad ka faa'iidi lahayd oo aan kusoo koobayo aan ku sheego, waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa self awareness-ka ama ka warqabka nafta. Waa meesha ugu horeyso oo ay ka bilaabato in mindsetkaada uu dhismo. Mar walbo oo aad naftaada baratid oo mar walbo oo maaragtay mindsetka aad bedeli kartid. Haddaba aan aadno farsamooyin aad samayn kartid si aad u bedeshid hab fikirkaada. Waxaan kula wadaagayaa afar xabo. Afartan midka aad rabtid aad tijaabin kartaa, laakiin waxaa kugula talinaya inaad mid walba aad si gooni u fiirisid oo maaragtay cajiiba farsamooyinka. Okay, midda koowaad aan bilaabno. Midda koowaad horta waxaa waaye hab fikirka wuxuu ka bilaabmaa fikir, hab fikir, the way of thinking wuxuu ka bilaabmaa thinking, fikirka horta ay ka bilaabataa. Wax walba waa thought, action waaye. Fahmaysaa? Waxaa ku fikiraysaa wixii aad dareemaysa marka deer kadibna ficil isu bedel maayo. So fikirkaas ama thoughtska wax walba ay ka bilaabmaan. Waxaa sameysaa reframe negative thoughts. Waxyaabaha hadda aan kasoo hadlaynay oo mindsetyada ahaa oo kala duwanaanshaha muujinayay, maadaama ay negative ay mindset yihiin, reframe, si qaab kale u arag, si qaab kale u qeex, si qaab kale u sheeg. Waxaa jirta marka farsamo la yidhaahdo catch, challenge, change. Catch horta maxaa waaye? Catch waxaa waaye fikirka qabo waaye, faham, understand the thing, negative thinking, faham, ogow. Okay, ani waxaan ahay growth mindset ahay, fahmaysaa? I mean fixed mindset ahay. Waa qabatay. Labo waa challenge garan karta. Challenge lagu sheego waxaa waaye inaad su'aal isku weydiiso: okay, horta waxaa ma saxba validity-gooda ama runnimadooda, sida aday valid, sax miya, run miya waxaan? Mathalan waxaa aragtay adigoo arrinta lagu challenge ku qabsaday, challenge-ga aa ka qoostay, isdhiibtay aragtay. Horta kow ogow horta inaad isdhiibtay, understand that you give up, inaad isdhiibtay ogow. Marka labaad, markaa ogaatidna, challenge garee inaa isdhiibo ma sax ba, su'aashaas weydiin kartaa. Tan ugu dambeysana waxaa waaye inaad badis change ku samee, inaad bedeshid. Marka waa saddex: catch, Challenge and change. Farsamo marka waxaa u isticmaali kartaa ina maaragtay ku bedeshid fikirkaada khaldan. Farsamada kale aad samayn karto waxaa la dhahayo visualization, sawirasasho, inaad sawiratid mustaqbalka adoo hab fikirkaada ama mindsetkaada uu fiican yahay oo kale. Waqti ku bixi maalin walba inaad sawiratid noloshaada ama shakhsiyadaada ugu habboon adiga aad rabtid inaad xaqiijiso iyo ahdaafta aad rabtid inaad xaqiijiso nooca ay yihiin adiga aad rabtid inaad xaqiijiso, sawir adoo hadafkaas xaqiijiyo oo kale. Macnaha meesha waxaan ka fahmaynaa ahdaafta waxaaba ka horeeyaba mindset. Hadafka horta inaad xaqiijiso in kale waxaa ka horeyso inaad adiga aaminsan tahay inaad xaqiijin kartid iyo inaad xaqiijin karin. Arrinkaas oo ah inaad xaqiijin kartid inaad aaminsan tahay ama inaad aaminsaneenna waa mindsetka. Marka si aad ugu gudubto mindsetka ah negativeka, waxaa laga rabaa inaad samaysid inaad sawiratid adoo hadafkii xaqiijiyey, inaad sawiratid adoo ideal lifeka, noloshaada ugu habboon adiga aad rabtid adigoo ku nool, inaad sawiratid, in aad yacni oo sawirtid. Marka waagi hore marka sawirasho laga hadlayo, ana waxaa u malayn jiray inay tahay wax negative aanan fiicnayn oo kale, yani wax laga habboon yahay oo kale, suurtagal ma ahan, waxaan yara qaab dar waaye. Dhiirigelinta iska yara jiri jirtay oo la dhihi jiray, "Sawiro, adaa kan sameeyey, adaa kan sameeyey, sawiro, waxaa adaa ku sameeyey, adaa ku suurtagalan, sawiro." Marka sawirashadaasi ama visualizationka waxay qayb ka qaadanaysaa in maaragtay aa hadafka aa xaqiijisay, ideal lifekana aa gaartay, sida adiga ahaydna aad bedeshay oo aad noqotay qof muuqdo, qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala waafajintiisa kadib ay u noqotay qof fikirkiisa uu fiican yahay oo maskax furan oo maxaan ku dhahay open mindset leh oo growth leh oo maxaan ku dhahay abundance dareemayo oo sidoo kale dareemayo in maaragtay ay jirto qof creator ah oo caqabadaha xal u helayo, laakiin aadan ahayn qof kooban oo sida dadka qaar aadan ahayn. Farsamada kale aad samayn kartid oo sidoo kale ku caawin karto in aad bedeshid hab fikirkaada waxaa ka mid ah waxa la dhahay gratitude practice. Gratitude practice waa farsamooyin, farsamo caan ah inta badan laga isticmaalo marka therapy-ga la joogo ama daaweynta xanuunada nafsiga la joogo ama sida caadi marka la joogo, qofka inuu boost gareeyo ama kor u qaado emotionkiisa ama moodka uu ku jiro, xaaladda uu ku jiro inuu qurxiyo marka la isticmaalo waaye. Fikradan waxay tahay, waxaa jirta waxa la dhahay gratitude jar. Gratitude jar waxaa waaye, kasoo qaad wax kasta inaad soo qaadatid weel afkiisa uu furan yahay oo magac uu daba qortay, label u samey, magac uu qor, waxaa dhahdaa, waxaa la dhahaa gratitude jar. Gratitude jarkan ama kartoonkan ama boxkan ama baaldigan meesha ku yaalo in subax kasta aad ku ridaysid wax wanaagsan. Okay, waa soo kaca aroortii, alxamdulilah, waa fiicanahay, I'm feeling healthy maanta, waxaasoo qofkaas farintaas qurux badan i dhahay ku rid maanta, waxaas ii suurta gashay ku rid, wax walba positive ah ku rid, wax walba wanaagsan ku rid, wax walba fiican. Marka gratitude jarkan marka waxaa la dhahaa in waraaqa yar aad qorto maalin kasto, aad waraaqa ku ridid, markii habeenkii la gaaro oo kale markaa furtid arada, maanta kana igu dhacay, kana igu dhacay, kana igu dhacay, kana oo waxna wada positive yihiin, waxaa kobcayo in negative-ka meesha uu ka baxo oo like aa noqoto qof ma arkin, subxaan Allah, oo fiican yahay fikirkiisa. Marka gratitude practice aad sameynaysid waxaa lagu daaweyn karaa waxyaabaha limitationka oo aragtid oo mar walba maskax xiran tahay. Haddii aa aaminsan tahay in fursadaha mar walba ay yar yihiin oo challenge bas ay jiraan, waxaa maalin kasta ka fikir dad daraasay inaad fiirisid dad oo adig kula duruuf oo kale oo xaqiijin hadafkii, qof adig kula duruufa ama adiga wax yar ku dhaamo oo maaragtay naftooda ka adkaadeen oo guulo waaweyn gaareen oo xaqiijiyeen. Marka mar walba aad dhehaysid waxyaaba lagu farxo oo gratitude oo mahadinta leh oo mahadnaqa leh oo nidaamsan oo degan aad controleysid, waxaad awood fiican u leedahay in aad maaragtay aad bedeshid hab fikirkaada ama mindsetkaada uu isbedelo, shifting aad ku samaysid. Okay, farsamada kale ugu dambeyso aad samayn karto waxaa la dhahay set growth oriented goals. Degso ahdaaf ku kobcinaya. Ahdaafta waxay push gareeyaan ama riixaan ama kaa riixaan inaad ka dhex baxdid areada ama goobta ama daa'irada aad ku raaxayso oo la dhahay comfort zone-ka. Waxayna kugu tuurtaa inay ku dhiirigelisaa inaad wax walba isbaratid. Wax isbaridda oo ma aragtay ahdaafta waxay qofka ka dhigaan in uu ahaado qof saci dhinac u socdo oo wax u socdo ka dhigan. Ma fahmaysaa? Qof dhinac u socdo oo yacni garanaya meesha u socday ka dhigan. Marka saas daraaddeed Waxyaabaha la bogaadiyey waxaa ka mid ah in qofka, maaragtay, oo aad adeegsatid ahdaaf aad xaqiijin kartid oo SMART criteria. SMART waa taqaan, soomaa? SMART waxaa waaye simple ama smart ah. M-ta waxaa waaye measurable, la cabiri karo. A waxaa waaye actionable ama achievable, la gaari karo. R waxaa relevant, adiga ku quseeyo oo missionkaada meesha rabto u socdo. Marka SMART. T waxaa waaye time bound, waqtiga la garanayo. Ahdaaf noocaas marka u fiirisid, aad adiga aad control kartid. Sidoo kale qodobkaas life coaching dadka marka ku jira dadka waa u sheegaa in ay degsadaan ahdaaf ayaga ay control karaan. Marka aad degsatid, waxay samayn kartaa in, maaragtay, change ama isbedel aad samayn kartid oo ka baxsan comfort zone-kaada, aad noqotid qof nidaamsan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka farsamooyinkan midka kugu habboon qaado, kadibna isku day inaad meesha kala bedeshid. Haddii aad faahfaahin dhab u baahan adiga ku qoseysana, fadlan booking gareyso one to one coach session oo kula sameynayo. Waa mahadsan. Beddelka habfikirka waa safar iyo process waaye ee ma ahan wax intaa la bilaabo isla markiiba ay ku kala kacayso. Mindset from fixed to growth isla markiiba aad gaaraysid maaha. Waxay qaataan waqti ay qaataan, waxay qaataan, maxaan ku dhahaa, waqti ay qaataan iyo marxalad ay maraan. Marka waxyaabaha oo aad samayn karto waxaa ka mid ah aad ku qabsan karo inta safarka ku jirtid waxaa waaye caqabado. Waxaa la dhahaa nabar aad filanayso naxdin malaha, ama wax adiga aad filanaysid waad ka gaashaaman kartaa, waa ka taxadiri kartaa. Marka challenge-yada kusoo wajahayo inta oo commonka marka isla fiirino iyo sida ugu gudbi kartaan oo ka hadlayna qaybtan. Midda koowaad horta in challenge mar walba u aragtid waaye inay tahay mindsetka ka hadlayna, ma ogtahay in challenge mar walba inaad u aragtid waaye in ay tahay wax ka baran kartid, inay tahay wax fursad cusub oo wax cusub oo ku tijaabin karto, growth mindset inaad ku fiirisaa fiican. Marka challenge ugu horeeyo oo aan sharxin waxaa waxa la dhahaa fear of failure, in laga baqo, in maaragtay aad ka baqdidba inaad fashilanto. Ka baqitaanka fashalka waa midan. Waxaan haddaa isku dayo, waxaa weli sii saameynayo mindsetka, sii saameynayo hab fikirkii. Qof wuxuu is leeyahay iyo waxaan hadaa tijaabi ama ku fashilmaniyo, waxaan hadaa tijaabiyo ama ii suurtageli weysaa, waxaan hadaan tijaabiyo ama waxaas dhacdaa ama ii suurtageli weysaa, waxaan, Allahu mustacaan, oo ay noqon weysaa wax aniga aan sameyn kari waayo. Marka waxyaabaha lagu xalin karo waxaa reframe failure as an opportunity to learn and grow. Sheekadii Thomas Edison soo xasuuso, oo uu arkayay 999 mar uu arkay inay ahayd wax fursad uu ku bartay wadooyin aan lagu sameyn nal lagu daari karin, laakiin uu u arkaynin inay ahayd wax uu ku fashilmay. Fahmaysaa? Marka failure-da ha ka baqin, cabsida inaad ka baqin, laakiin bedelkeeda u arag markaa is aragto oo fashilanto oo kale inaad u aragtid in la joogo waqti aad wax ku baran kartid oo aad ku kobci kartid inaad u aragtid. Caqabada kale dadka soo wajihi karta waxaa waaye tan. Waxaa koowaad waxaan dhahnay fear of failure. Mid labaad oo qofka soo wajihi karta waxaa wax la dhahayo perfectionism. Perfectionism-kana waxaa waaye qofka inuu raadinayo dhamaystirnaan buuxda, oo wuxuu dhahaa, "Okay, hadda fixed ahay, waa inaan si completely u noqdaa growth mindset. Hadda scarcity mindset leeyahay, waa inaan si buuxda u noqdaa abundance mindset." Inaad dhahdid oo kale inaad dhamaystirnaan 100% aad raadinaysid oo ay, maxaan ku dhahay, sida u maleysidba in leerarka ay kuwa adiga kugu soo aadan yihiin oo wax walba ay kuu toosayaan. Buug la dhahayo 4 Hour Workweek hadda kor waxaa ku arkay oo asagoo ka hadlayo caqabadaha miyaxsan mindsetka. Wuxuu dhahay, "There is no time qoraxda ay dhehayso oo hebel aa haray mindsetka mindsetka bedelayay si qoraxda weli." Yani haddaa rabtid inaad maalinkan hal maalin hadaad inaad bedesho mindsetkaada oo aad rabtid in habeenka lagugu gaarin, qoraxda ma ku sugayso. Qoraxda waqtigeeda ku dhacday, waxba kama gelin jadwalkaada iyo ahdaaftaada iyo rabitaankaada. Waxaas ayada she doesn't care. Waxa ay care garaysaa bis waxaa waaye inay waqtigeeda ku dhacday care garaysaa. Fahmaysaa? Ama wuxuu dhahay sidoo kale traffic lightska ama leerarka wadooyinka waxaa waaye ma kuu shaqaynayaan, ma dhahayaan. Haddii aad gaari wadid, Ma dhahayaan gaarigan waxaa waaye ninkii hebel ahaa aa soo socdo, waa inay noqdaan hal color kuma fuulayan adi sida aad rabtid favorable makuu noqonayo. Marka waxaa ula jeedaa perfectionka wax la ma jiraan. Mar walba maaragtay caqabadaha jiro, mar walba fursado wax lagu baran karo jirto, mar walba challenge jiro. So waa qofka inuu u arkaa ay tahaybo fursado oo mar walba gaaba jiro. Qof walba ma qof maaragtay oo complete dhammaystiran ma jirto. Waxaa la dhahaa man is to error, insaanka waxaa waaye uu khaldamaa, wuuna gafaa. Marka inuu u aragto sidaas oo kale, marka bedelka oo ku mashquuli lahayd xaqiijinta hadafka oo si dhammaystiran u xaqiijin lahayd, muqaabil dalik waxaa ku mashquusha progresska ama meesha maraysid oo heerarka kala duwan aad maraysid ku mashquul, progresska ku mashquul oo ha ku mashquulin focus perfectionka. Mar walba oo aad hal tallaabo hore u qaadid, ku faraxsanaaw, ayada mas'uuliyad saar, bedelka aad ku fikiri lahayd inaad sida wanaagsan aad u samaysay iyo in kale. Okay, caqabada kale oo dad qabsan karto waxaa waaye qofkii inuu dhaho waxaa la comfort zone inay caqabad ku noqoto. Guys, haddaadan garanaynin comfort zone, comfort zone waxaa la dhahaa daa'irada meesha aad la qabsatay shaqada, nooca shaqada aad la qabsatay, nooca xaafadda aad la qabsatay, meesha aad la qabsatay inaad iska bedeli karin oo kale, oo meeshan kama tegi karin dadka dhahayan oo kale waaye. Comfort zone-ka mar walba waxaa la dhahaa guusha ama xaqiijinta ahdaafta waxay ku jirtaa in laga tallaabo daa'irada raaxada, comfort zone-ka in laga baxay ku jirtaa. Marka waxyaabaha oo discomfortka aadan ku raaxaysanaynin ka bax, waxay calaamad u yihiin kobaca, calaamad u yihiin challenge-yada iyo isbedelkan. Wuxuu imaadaa ama wuxuu ka bilaabmaa outside comfort zone ka bilaabmaa, ee kama bilaabmo inside comfort zone kama bilaabmo. Marka meesha waa inaad ku macsalaamaysa waxa la dhahayo perfectionka ama raadinta dhamaystirnaanta, inaad meesha ku ilowdid waaye. Sidoo kale inaad ku ilowdid waaye fear of failure. Sidoo kale inaad macsalaamaysa waxa la dhahayo comfort zone-kaada inaad ka baxdid. So waxyaabaha kale aan rabno inaan ka hadalno waxaa waaye oo muhiimka ah, waa maxay waxyaabaha practicalka ama sida joogtada u sameyn kartid maalin kasta oo caadooyinka ama dhaqamada ah oo kaa caawinayo inaad bedeshid hab fikirkaada? Midda koowaad waxaa la dhahayaa daily affirmation. Daily affirmation waxaa waaye, affirmation waxaa la dhahaa hadallo ama ereyo oo qofku uu ku bilaabi karo maalinkiisa si uu xoojiyo hab fikirkiisa. Qof inuu talo ku siiyo waxaa ka muhiimsan ama waxaa ka saameyn badan marka adiga aad talo is siisid aa ka muhiimsan. Farxiyo ayadana kaa farxinayso oo kaana dhigayso, maadaama talo adiga aad is siinaysid, kana dhigayso wax saameyn leh oo qurux badan. Marka isticmaalka hadallada oo maalinlaha ah waxay xoojinaysaa in aad kor u kacdo, caadooyinkaada ay adkaadaan, maalinkaada aad ku bilowdo affirmations xooggan oo kuwaas oo xoojinayo mindsetkaada oo dhanka positive ama togan u xoojinayo. Waxyaabaha kale aad sameyn kartid waxaa kamid ah waxa la dhahayo mindful journaling. Journaling waxaa la dhahaa, haddaadan garanaynin, inaad qoraal ka samaysid afkaartaada, dareemahaaga, dhacdooyinka soo maraayo, inaad diiwaan gelisid oo aad xog ka haysid oo ay ku qoran tahay, nidaamsan tahay, maalin walba aad qoraysid. Ku bilow inaad dib u eegtid mindsetkaada yaryar oo sare u qaad inaad isbedeshid maalin walba adoo isticmaalaya ama oo adoo maaragtay qoraya saameynta ay already ay kugu yeesheen qorayo. Marka by the way guys, mindsetka waxaa fikrad aan dhahay journalinka wuxuu ka caawin dhowr shay oo ay ka mid tahay. Horta kow, inaa waxa la dhahayo haddii waxaa sheegnay bedelitaanka fikirka wuxuu ka bilaabmaa in naftaada aad ka warqabtay ama og tahay ama aad garanaysid, self awareness ka bilaabmaa. Journalingkana wuxuu ka caawinaya waxaa waaye self awareness kuu ka caawiyaa, ka warqab nafeed uu ka caawinaa, inaad ka warqabtid naftaada, inaad og tahay, aqoon u leedahay naftaada, garanaysid oo aad xog fiican ka haysid ay kaa caawinay. Fahmaysaa? Marka waxyaabaha la isku baran karo waxa ugu waaweyn oo ka mid ah waxaa waaye in aad journaling sameyso, journalingkaasna uu yahay mid maaragtay oo mindful aad ka warqabtid. Marka journalingkana wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha maaragtay si maalinlaha u sameyn kartid marka aad track gareynayso, markaad ka warqab sameynayso, markaad og tahay in ma aa garanayso maaragtay waxyaabaha kugu dhacayo, horumarka aad sameynaysid,
Aad garanaysid, ma garanaysaa? So waxyaabaha shifting ku sameeya waaye oo si joogta u sameyn kartid oo kor kaa qaadayo, kor u qaadayo in mindsetkaada uu bedelmo. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa kamid ah aad sameyn kartid waxa la dhahayo accountability check-ins. Accountability check-ins waxaa waaye qof ayaad maaragtay la sameyn kartaa xiriir dhow oo partner ah oo ama coach oo kale la shaqeyn kartaa, kaasoo si joogto ah kaaga warqabayo ama kaagala shaqeynayo inaad bedeshaa fikirkaada. Joogtinta mar walba meesha maraysid laga warqabayo, lagu controlayo. Marka by the way guys, waxaa jira barnaamij la accountability coaching oo dadka joogteynta ku dhib qaba u sameeya jirto oo aan kala shaqeeyo inay ahdaaftooda xaqiijiyaan anagoo u dhisay nidaamyo joogteen. Marka coachingkana waxyaabaha ugu waaweyn ay kamid tahay oo mindsetka uu ka bilaabmo in la bedelo ayay kamid tahay. Marka in case haddaad rabtid inaad wax badan ka ogaatid accountability coachingka, nala soo xiriir, website-kayga booqo, qaybta description box-ka booqo. Maxaan ku dhahaa, sidoo kale nambarkayga meesha ku yaala baa ka qaadan kartaa. Marka saa u bedeshid, waxyaabaha u baahanta waxaa kamid ah in daily affirmation isticmaal, in hadalo qurux badan oo aad isku tala gashay, "Waan bedeli karaa afkaartiisa" oo kala dhihi kartid, aad ku celcelin kartid subax kasta, ay ku anfacayaan. Waxaa kaloo ku anfacaya mindful journaling. Waxa la dhahaa mindful journaling kana waxaa waaye inaad hab qoraalkaada, inaad qoraal ka samaysid, maxaan ku dhahaa, safarka aad maraysid oo mar walba aad ka warqabtid meeshuu maraayo. Sidoo kale waxyaaba ku caawin kara waxaa kamid ah accountability check-inskaas, dib u eeginta check-ins aad isku sameynaysid oo aad ka warqabaysid. Waxaa waaye noloshaada caadiga ah iyo meesha wax marsiin aad ka warqabaysid oo qof kaa caawinaya, ku controlayo, ama qof coach aad la shaqeynaysid oo momentumka aad gaartay, heerka aad maraysid, caqabadaha kula xalinayo, waxay qayb ka qaadanayaan in aad sare u qaaday mindsetkaada uuna fiicnaaday. Marka waxaan soo gaarnay qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena. Mindsetka waa wax safar ah, waa mowduuc weyn oo u baahan inaad buugaag ka akhrisid, oo u baahan inaad podcast ka dhageysatid, oo u baahan inaad qof coach kala shaqeysid, oo u baahan inaad team iyo seminaaro iyo barnaamij weyn aad kala qaadatid u baahan waaye. Marka waxyaabaha aan kusoo koobay closing next step waxaa waaye, waxaa kasoo hadalnay awoodda ay leedahay mindsetka in maaragtay la bedelo, caqabadaha maaragtay oo awoodda ay leedahay waa soo aragnayba. Waxay ka caawinaysaa in naftaada aad horumarisid, in naftaada awood aad siisid, inaad fursado badan si fiican u aragtid. Waxay ka caawinaysaa dhahnay, Allahu mustacaan, in maaragtay ka caawiso productivity kor u qaado, in xiriirada ay wanaajiso, in aad sidoo kale self empowerment wax la dhahayo ama in naftaada aad dilacsiiso oo awood fiican aad siiso ay qayb ka qaadanaysaa. Marka awood badan ay leedahay oo ku aadan xataa inay koriso wax la resiliency-gaada oo adkeysiga caqabadaha oo kale in ay ka fiicnaato. Marka ma garanaysaa? Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fiican. Sidoo kale waxaa ka hadalnay waxyaabaha barrierka ama oo inta badan caqabad ku ah dadka waxaa markay rabaan inay bedelaan, oo ay ka mid tahay ka baqashada, cabsida in qofka inuu fashilmo. Sidoo kale waxaa soo sheegnay in perfectionka ama dadka qaar raadinta dhamaystirnaanta ay tahay waxaa sidoo kale caqabad ah oo qofka ku kalifayo in uu dhamaystirnaanta raadintiisa u sababayso qofka inuu maaragtay uu bedeli kari waayo. Sidoo kale qofka comfort zone inuu ku raaxaysano ayadana waxay sabab u tahay waxyaabaha keenay ka mid tahay in maaragtay. Sidoo kale waxaa ka hadalnay practical techniques aad isticmaali kartid oo ay ka mid tahay daily affirmation, in naftaada si joogto ah u dhiirigelisid, hadallo togan oo qurux badan oo nidaamsan inaad isticmaashid, oo hadalladaas ay ka mid yihiin kuwa ku riixaya oo reinforcing ku siinaya, awood ku siinaya safarkaada, in hab fikirkaada u fiicnaado, aad horumarisid, qofka ka caawinayo. Sidoo kale journaling inaad sameysid, inaad qoraal ka sameysid afkaartaada, dareemaha, dhacdooyinka kusoo marayana, ayagana waxay qayb ka yihiin waxyaabaha caawin kara waaye in aad noloshaada bedeshid oo aad hab fikirkaada uu wanaagsanaado bedela ka mid yihiin. Waxyaabaha kale ayagana muhiimka waxaa ka mid ah accountability inaad isticmaashid, in uu jiro qof kaala ka qof team aad tihiin ama laba qof hadaad tihiin oo kale is caawin kartaan, ama group oo kale, ama qof coach la shaqeynaysid oo kale uu controlayo, wuxuu controlaya qofka coachka progresskaada meeshuu marayo, caqabadaha kula xalinayo, maalin walba waxa aad ka sameysay, maalin walba journaling-kaada inaad sameysay, maalin walba affirmation inaad tijaabisay, progresskaada iyo hor u socodkaada iyo si guud ahaan noloshaada meesha maraysa ka warqabayo. Marka si guud marka lasoo koobo waxaa waaye practical tips ka isticmaali kartid: affirmationka, hadallada daily-da oo isku dhiirigelinaysid, mindful journaling iyo accountability check-ins. Marka Intaasi si guudba oo waxay ka mid yihiin waxyaaba ugu waaweyn lagu bedeli karo mindset ka mid yihiin. Marka mindsetka wuxuu u baahan yahay caawimaad dheeri ah. So guys, haddaa u baahan tahay caawimaad dheeri ah oo ku saabsan deeper support, oo ku saabsan la xiriiro mindsetka iyo wax walba nolosha la xiriiro, ama life coach ahay, iyo wax si guud nolosha la xiriiro oo aad rabtid inaad isbedel weyn ka sameysid laakiin aad garan meel aad ka bilowdo. Si guud saddex qof aa caawiya inta badan waa sheegaa saddex qof: qof rabo inuu isbedel sameeyo laakiin garana meel uu ka bilaabo, qof rabo garana meesha u socdo laakiin joogteyn la, iyo qof garanayo sida iskugu dheelitiro nolosha shaqadiisa caadiga. Marka tallaabada ugu horeysa aad qaadan karto waxaa one to one coaching session aan sameeyaa, kulamo gaar gaar ah aan sameeya maaragtay oo maaragtay kaa caawinayo inaad mindsetkaada u hagaago. Marka insha Allah meel walba dunida aad ka joogtid nala soo xiriir. Nambarkiina wuxuu saaran description box uu saaran yahay, waana sidoo kale waxaa idin soo saaray shaashada. Sidoo kale waxaa ku biiri kartaa barnaamijkayga caanka la yiraahdo accountability coaching. Accountability coaching waxaa waaye barnaamij la xiriira joogteynta waaye, dadka kala shaqeeya inay ahdaaftooda xaqiijiyaan, noloshooda isku dheelitiraan, aan dhaho sorry, productivity kor u qaadaan, oo ka kooban 90 beri. Qofka kala shaqeyn inuu xaqiijiyo ahdaaftiisa, aan kala shaqeynayo qofka inuu nidaam joogto helo, qofka si maalinle ugu warqabayo. Sidoo kale qofka aan kala shaqeynayo in maaragtay uu noqdo qof productivity-giisa kor u kacay oo u fiican yahay. Haddii waxaasna aad awoodin, waxaa jirta maqaal aan qoray sabti kasta oo soo baxo, sabti kasta oo maqaal cod ah, muuqaalna leh, qoraalna leh, sidoo kale leh warqad oo maaragtay warqad yar aad ku dhaqan gelin kartid oo worksheet la dhahayo uu leeyahay. Waxaa la empowerment edition, sabti kasta soo baxa ayna ku biiri kartaa. Haddii waxaasna aadan rabin, waxaa gadan kartaa buuggeyga la yiraahdo Taayirka Nolosha oo ka hadlayo lixda tiir ee lagu nolol dhammaystiran. Haddii wax su'aal ah qabtid, qaybta comment igula wadaag. Haddaad jeceshahay u jiro mowduuc aad jeceshahay inaan kasoo hadlo, qaybta sidoo kale comment igula wadaag. Halkan waxaa idin soo saarayaa meesha igala soo xiriiri kartid, waa kana emailkayga mursaliplatform@gmail.com. Website-kan waxaa waaye mursaliplatform.com. Nambarka WhatsApp waa kaas. Dhammaan social media waxaa ku isticmaala Maxamed Mursali. Marka laga rabo TikTok oo ku isticmaala Mursali Platform. Xitaa dhammaan baraha bulshada meel walba Mursali Platform waa ka heli kartaa. Sidoo kale waa ka heli kartaa Maxamed Mursali. Marka guys, waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saar, xaqiisa sii, commentiga ka baxso. Haddii uu jiro hal qof aad jeceshahay in course-kan la wadaagto, waa la wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in maaragtay aad subscribe saar channelka. Waxaa inoo balana xalaqadka intaan ku kulmayn, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.